Keliya Suge Ibraahim Shuuriye indhahaas ahay, jaad ma cunin, sigaar ma cabin, jeega ma jarinin, baar way ahay. Ilmaha asaa ilahay yarka indhahaydii, indhihii ani waa indhihii waa beelay, asaa indhihii ahay, indho asaa indhihii ahay.
Daawadayaal, waxaan ku sugannahay mid ka mid ah kaamamka barakacyaasha magaalada Garowe. Waxaana rabnaa inaan u kuurgalno qoyska reer Suge oo wiilkoodii Sakariye ku geeriyooday dagaaladii ka dhacay magaalada Garowe. Sakariye ayaa udub dhexaad u ahaa nolosha qoyskan. Inta badan dagaalada ka dhaca Soomaaliya waxay saameyn weyn ku yeeshaan qoysaska danyarta ah.
Hooyo, subaxuu iga baxay wiilka, saa ii shaqaynaya, magaalada uu aaday subaxii adi 1 saac iyo bar meelahaas, 2 saac uu baxay. Asagaa ii shaqaynaya, ciyaal yaraa guriga ii jooga, asaa ii shaqaynaya. Qaxootigaasaan nahay, barakacayaasha oo sandaqadahan deganahay. Duhurkii waa tukaday markii wiilka liisoo sheegay geeridiisa. Duhurkii waan tukaday, xabadiyaa magaalada u geli waynay. Kadibna 8 saac iyo bar iyo 8 saac meedkiisoo la wada leh haddana iigu horreysay subaxii. Xabadda waan geli waynay marka annaga waa nanoo celi inaan galnaan rabnay, isbitaalka lama geli karaa nanoo dhahay. Kadibna laba wiilaa baxday oo dhahday annagaa galayno, annagaa soo baxsanayna meedkaayna, ama xabadaha nagu dhacdaa nagu dhicin. Adiga iyo aniga waa nanoo reebay. Waxaa layidhi idinka meesha ma geli kartid, annagaa yar yar haddaa orod noqotana ordi karnaa, idinka jooga. Saasay ku baxeen wiilasha, siday meydka noogu soo qaadeen noogu keenan. Adiga markaan tukanay kabacdi duhurkii cid noogu timid hadda ma jirto. Dad un muslimiintan kale oo banaanyahaas oo wiilka wixii asxaabihiisa ahay oo isoo wawacay oo yiri un annagaa meelaha ugu gudbinaynaa ma ahee, haddii ugu gudbiyeen dadkana hadda iigu horeeya, wax ka horeeya ma arkin hadda weli. Askariya 14 sano u go'day hadda. Xoogow ii ahaa, asaa ii baxaya, asaan meesha u fadhiyay. Aabihiisoo 64 sano jiran waa kan waa ag fadhiya asaga. Galab habeenkii laan dabshidanayna annaga, asagaa xoogma noo ahay wiilkaas. Ilaah sugeynay, asaan sugeynay. Maxaad magaalada marka hore waaba iska sii yaryaraaya, hadda waxa sii gaariyahana waa dhaqdhaqaa oo waa titiraa baalashkaasna dad macalayfa ahaan kuleeyo magaalada oo waa ka shaqeeya ugu dhahay. Labadaasba wixin arka madeey waa iska soo marmaraa meelahaygaas igu yiri. Asaga alxamdulilah rabbilcaalamiin waa iska macabiil badnay, waa iska dabeecad lahay. Wixiis noo keena habeenkaas, habeenkii laan dabshidanayni, habeenkaasaan dabshidanayni markuu noo keeno bes. Kadibna subaxii wuu baxay, haddana markuu noo keeno habeenkaasaan dabshidanayni. Cadaalad ilaahan ka sugayaa, gaar ahaan waxaan cadaalad ka rabaa labadii meelood oo isdagaalaysa wiilkayga, cadaaladoodan ka rabaa. Muslimiinta oo muuqaalkayga daawanaysa iyo inta maqalkayga iyo muuqaalkayga daawanaysaba waxaan ka codsanayaa waxay igu soo caawin karaan inay igu soo caawiyaan, wiilkana iigu soo duceeyaan insha Allah. Ilaahay inuu janno firdowsi ii geeyo, haddaan adduunka ku waa aqari inuu Ilaahay meelsan ii geeyo.
Ana waa iska xanuunsanay, waxooga dhiiga ugu kacsanay. 64 sano sanadkan ayay carruurta aan dhalay waa badan tahay, inta kuma soo koobi kara, adiga ilaa 30 waa gaaray, laakiin wax xoog ma ii ahay asaa ka jira oo meesha ii joogay. Subaxdii waxaan busta ii xir meel dar qaxootigaasaan iska day, meel bustaas ii xir, waa se iga kalahay. Maamada ay soo wacday, waxay tiri magaalada dagaala ka socdaa oo barxadii waxaa ku eegan technica ku eegan. Wiilka waa wacay, ma kuu yimi? Maya, ima imaanin wiilkii. Waa luudo inaan magaalada galaan damcay. Markaan dhexda joogo ayaan soo laabtay. Waxaana waa imaan doon, bal iska sug. Anagoo weysaysanaya laba cunug ii timid. Sakari maysa wiilkaadi? Mayo. Dhagaxaas laxbada ku dhacday ay ugu horreysay. Aniga bartiam ku dhacay, xoogo dhiigga ugu kacsanay. Laba ilmaadeerna ii timid, labadaa wiilkii doontay dhudhugley ku soo qaadeen, asoo darin lagu wadaa lii keenay oo meed ah lii keenay. Alxamdu shukr rabbil caalamiin, ilaah ku mahadin. Cid hadda aan maaragtay Ilaahay wax ka weyn ma jiraan. 66 sano jira, indhahaas waa la'ay. Waxaan dowladda u sheegay iyo qolada isdagaalayay dee inaan cadaalad odayaan ahay. Puntland waxaan joogaa 10 sano, Faroolo oo saarnaan imid meeshan. Hadda waxaan ka codsanay dadweynaha iyo muslimiinta dhibkaas ugu dhacay inay faataxada ii soo mareen, wiilkayga jinaftuusala iiga waraabay. Ninkii awoodla waxay heli karaan ii soo tuuro.
Umal Khayr Cawad, MMTV, Garowe.
National Electronics waa hoyga agabka elektrooniga. National Electronics waa dooqa dadweynaha. Wixii faahfaahinno dheeraada kala xidhiir telefoonnada shaashadda ka muuqda.